Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ayuha almuslimuun, nicmada uu leeyahay ammaanka waxaa garan karaa un maaragtay ninkii ammaan waayo, ninkii nabadgelyo waayo unbaa nabadgelyada nicmadeeda garani karaa. Laakiin nolosha bani aadamka waxaa aasaas u ah ammaan. Ammaan haddii la waayo nolol ma jirto. Ammaan darradu waxaa keenaa un wixii Ilaahay uu reebay oo lagu kaco, lagu dhaqaaqo. Qofku duu ammaan uu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala waa nicmo weyn aan la soo koobi karin, adduunyadan oo dhan hataa uma dhigmanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkaan akrinaynay, ninkii waaga uu u baryo asoo aamin ah, naftiisa, ehelkiisa, reerkiisa dhex joogo oo ammaan ku helo, ninkii reerkiisa ammaan ku helo, caafimaadsan maalintaas iyada ah oo nin sakaraadoo la gedgedini ahayn, wuxuu cun lahaay maalintaas haasto, ya ninkaas waa nin adduunyo oo dhan la siiyeyba, nin adduunyo oo dhan la siiyey uu la mid yahay. Marka maxay ku tusini ammaanku muhiimadda uu leeyahay? Sababto ammaan haddii la waayo nolol ma jirto. Ammaan daradu maxaa keenaa? Ammaan daradu waxaa keenaa inay addoommaha qooqaan oy kibraan. Yaana bilaabaa? Dadka maalqabeenka eh iyo dadka madaxda eh yaa bilaabaa inay kibraan oo maaragtay gaalnimo ku kacaan, dulmi ku kacaan, dhiigga islaamkoo la daadiyo ay ku kacaan. Haddii mar uu fasaadka ka soo baxo dadka madaxda eh iyo dadka maalqabeenka eh, meeshaas way halaagsami. Rabbuna wuxuu leeyahay subxaanah: waidaa aradna an nuhlika qaryatan, markaan doonno inaan halaagno magaalo, amarnaa mutar fiihaa, kuwooda loo nicmeeyey yaan waxaan farnaa daacada Ilaahay. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwe? Waa dadka madaxda eh iyo dadka ehlumaalka eh, tujaarta wey, inay daacada Ilaahay ay gutaan oo ku shukriyaan nicmadaas Ilaahay ku siiyey. War xooluhu nicmo Ilaahay ku siiyey wey, madaxnimaduna waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Maxaa la rabaa? Inay dabraan nicmadaas. Nicmadaas dabarkeeduna waa daacada Ilaahay. Kuwaasaan farnaa inay daacada Ilaahay ay gutaan sidii loogu talagalay. Fafasaquu fiiha, markaasay ardaala noqdaan oy daacada Ilaahay ka baxaan oy kibraan. Ninka maskiin ma aha ninka balaayada bilaabay, nin kibrey un weeyey ninkii balaayada bilaabay. Waa saas maarata. Magaalada hadda fasaad ka weyn ma jiro dhiig islaam oo la daadinayo. Oo maxaa dhiiggan islaamka lagu daadinayo? Waxaa lagu daadinaya sababta maxay tahay? Dhulka miyuusan ku filnayn dadka? Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amaata. Ilahi wuxuu leeyahay dhulka soomaan idinka yeelin weel idin qaado oo idinku filan oo idin kulmiyo, idin aruuriyo, haddaad nooshihiin iyo haddaad dhimataanba. War haddaad nooshahayna dhulka meel baa ka degi, haddaad dhimatana waa lagugu xabaale. Waa saas way maarata. Dhulku Ilaahay uu nala ekeysiiyey. Dhulka badi muxuu lama degano. Hadda maaragtay Garissa County markii la dhaho 10-ka meel markii loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa in maaragtay saddex meel laga degay, toddoba meel ay eber tahay, dad degneen. Haddana in la dhaho waxaa la isku laanya dhul iyo manaaficdiis, dhulkiina 10 jeer uu dadka ka badan yahay. Taa maaragtay waxay ku tusinaysaa caqli dhumay. Caqligana intuu ka soo bilaab dhumay, wuxuu ka soo bilaabmay dadka maalqabeenka eh, dadka madaxda eh. Dadka masaakiinta ee qoryaha loo dhiibay dadku iskuma dilayaan, waa waxa lagu shubay. Yaa ku shub? Nin kibirsanaa ku shubay oo maaragtay wuxuu xirtay. Maxaa laga yaabaa 100 hegta inuu xirtay, 100 hegta, 100 hegta ku maskiinna u dhiibay, uu yidhi: "Waryaa, guryaa qaado, dhulkan ilaali, biilkaana halkaas ka qaado." Qofku kaa maarag soo maarag yaa. Marka dad ladana balaayada bilaaba, dad badan dadkaasna maaragtay lacagtooda isku difaacayn in la soo qabto, in maaragtay dadkii ammaanka u xilsaarnaay ay arkaan ama qabtaan, ama lacagtooda isku difaacayn, ama maaragtay dad madaxaba ilaalinba. Soo maaragtay marka aayad: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Magaalo markii la halaagi rabo, dadkeeda loo nicmeeyayaa balaayada bilaabaa oo ardaala noqdaan oo dhibaatada ku kacaan. Faxaqa calayha alqowl, magaaladaas marka waxaa ku waajibay qowlka alle ee in la halaago. Fadamarnaahaa tadmiira, markaasaan gebigeedba la halaagaa. Fasaadka ha la joojiyo, fasaadka ha la joojiyo. Adduunka gaalnimaa ugu weyn in Ilaahay la aqoonsan waayo, la diido. Dembiyaha waaweyn ku xugo maxaa ka mid a? Dhiig Islaam oo la daadinayo. Dhiiggan Islaam daadani waqti uu leeyahay, si loo daadani loo daadani, maalin baa halaag imaani. Gardarra iyo dulmi haddii lagu daadiyo, inuu iska soconaya u malaynaya, inuu iska soconaya u malaynaya maaragta. Marka dhulka dadku uu la egyahay yaanan laga dhigin meel baaba ah, yaa laga dhigin waddanka oo magaalada yaa la fasaadan. Wareesaba wuxuu ku dhaca soomaydan maqlin uu Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey, iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo Fircoon. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, oo soo war uma haasid wuxuu Rabbigaa ku sameeyey ree Caad. Irama daati alcimaad, Iram wuxuu ku sameeyey ree Iram, nimanka awoodda badnaayeen, guryaha dherdheeraayeen lahaayeen, allatii lam yuqlaq midluha fi lbilaad, kuwaasoo ayagoo kale adduunka lagu uumin xagga xoogga, ilaa ay dhaheen yaa naga xoog badan. Ilaahay gela sheegi soo daa, Ilaahay nabigooda ku dhaheen aan istijaabina, awooddu Ilaahay siiyey. Kuwaas waxay ku dhacay soo warmaasi yaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam. Iyo wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, iyo qoladii reer Thamuud la dhahay oo buuraha guryo ka samaysanayeen. Nimankaas kuwan kama liidan, waxyaray ka liidan awooddooda iyo cimri dheeridood. Guryahood buuraa la tegi oo la qori oo guri laga samaysan. Wa Fircawna dilowtaad, Fircawnkii asagana dhakawyaha u saaxiibka ahay oo dadka markuu qabto intaasoo gacanta, gacmaha iyo lugaha musbaar ooga dhakawin jiray, oo markaasaa madaxa kurka uu goon jiray ama dhagax uga bashaaqi jiray ama ciidamaha daran lahay, wuxuu ku dhace soo war mahaasid. Saasaa uu Ilaahay leeyahay. Cillada iska waafaqsanayn maxay iska waafaqsanayn? Aladiina daqow fi lbilaad, kuwa bilaadda Ilaahay ku xadgudbeen, arlada Ilaahay ku xadgudbeen. Xadgudubka waa dembi Ilaahay reebay, xarimay oo kas loo samaynaayo, gaalnimada ama dhiig Islaam la daadiyo ama wixii la mida maaragta. Hadda mawduucan waa dhiiggan Islaamka la daadinayo uu Ilaahayna uu xarimay, uu dhahay maaragtay adduunkoo la baab oo baabaa ka sahlan qof muslima dilkiis, Kacbadoo la burburiyaa ka sahlan qof muslima dilkiis. Wixii saa ahay, haddii fasaadkan iyo xadgudubkan iska socdo, dadka masaakiinta la laayi, la dilo, la dilo socdo, maxaa imaani? Wixii kuwaa ku dhacay unbaa ku dhici. Waa goodis wey. Ilaahay markuu noo sheegaayo uu goodinhayo, nin kastaaba iska jar goodin wey, goodis wey. Aladiina daqow fi lbilaad, kuwaasoo arladii Ilaahay ku xadgudbeen, fa aktaruu fiiha alfasaad, fasaadkay badiyeen. Ilaa maalinta hore laguma qabanayo, dilkan uu iska socday, dhiiggan daadani. Aladiina daqow fi lbilaad fa aktaruu fiiha alfasaad aa soo gelay. Arladii ay fasaad ka badiyeen, intaa nin lagu dilay aliisale, intaasaa lagu dilay, intaasaa lagu dilay, fa aktaruu fiiha alfasaad wey. Maxaa dhacay marka? Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab, Ilaahay wuxuu ku shubay ya cadaab daran buu ku shubay.
Sidii cadaabkaa loola dhacay sidii shaabug oo kale, shaabug yacni cadaab degdeg ah oo isdaba joog ah oo daran baa lagu shubay. Fasaba calayhim rabbukum sawda cadaab. Aayaddan marka aayadahan maanta anaga nagula dal akrinaayo waxaa noogula goodinahay fasaadka inaan dhulka aad ka qayb noqon, dhul la fasaadina inaan ka qayb noqon. Fasaadka kabin muxuu yahay? Dad muslim oo allahood alle in maalin kastaaba la dilo, marka dhulkaan la fasaadina. Fasaadkana waan sheegnayo dad ladan unbaa bilaabaa. Reesabo Ilaahay nooga qisooday. Reesabe wuxuu yidhi Rabbi subxaana, reesaba guryahood wax lagu cibro qaato ay ahayn iyo degaankood. Maxaa yeelay degaankood laba beeraa dhinacya ka saarnaayeen, jannataani can yamiinin wa shimaal, meeshay deganaayeen beera xagga midig iyo xagga bidig. Maxaa lagu dheh? Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu balda washkuruu lahu baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Cunadan Ilaahay iska cuna, Ilaahayna ku shukriya, beled fiicanaad haysateen, Rabbi naxariis badan oo dembi dhaaf badan yaana saan nii yeelay oo saan niigu barwaaqeeyey. Maxay sameeyeen? Maaragta fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarab. Way jeesteen, markaasaa beerahoodii daad waxaa lagu sii daayey jirid gooyey. Labadii beeroodna ee dhinacyaha magaalada ka yaaleen waxaa lagu bedelay jannatayni dabaatay ukulin khamr, laba beer kale oo waxa ka soo bixi uu yahay geed qareer iyo geedo kale aan nafci lahayn. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu, yidhi Alle. Abaalkaas waxaan ugu abaalmarinay gaalnimadii ay sameeyeen, nicmadii ay ku shukrin waayeen. Wahal nujaazi ila alkafuur. Abaalmarintaas oo kalena dad nicmadii Ilaahay ku shukrin waayey unbaa lagu samayn. Hadda ammaankii la haastay, noloshii fiicneed, ganacsigii, madaxnimadii haddii lagu ciyaaro. Hadda waddanka Kenya ayaa madax ke, waxaa madaxa ka eh reer Gaarisa, ayagaa ka taliyaan. Lacag buu Ilaahay siiyey, xooluu Ilaahay siiyey, dowladnimuu Ilaahay siiyey. Haddii Rabbi lagu shukrin waayo, dalika jazaynaahum bimaa kafaruu baa imaani wahal nujaazi ila alkafuur. Dadka nicmada Ilaahay ku shukriyaa saa loo galaa, yiri Alle subxana wa tacaala. Bani aadamkana nicmadu ma xajin karo. Nimanka ayaga Yaman deganaayeen, Ilaahay siduu ugu nicmeeyey beerahaas, hataa haweeneyda markii ay rabto maalintaas inay soo goosato waxa biilkeeda, waxay iska dhexmari geedaha beer. Markay dambiil madaxa ku qaadato, wixii ku dhex dhici bisaa ku filan. Intaa waxaa dheer, Yaman ilaa Baytulmaqdis yaa Ilaahay wuxuu siiyey ammaan si ay u rafaadin. Socodka qofka bani aadamka loogu qiyaasay tuula tuula, saasaa loo yeelay maaragta. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira. Meesha degaankood ilaa Baytulmaqdis degmooyin isdaba yalyaalaana loo sameeyey oo isku wada muuqdaan, su qofka markuu safraay laba shay u baahanin, sahayna una u baahanin, cabsina inay qabanin. Markaasaa la yidhi siiruu fiihaa layaaliya wa ayaaman aaminiin, socda habeen iyo maalinba idinkoo ammaan aamine. Qofka markuu carraabo tuulo ku dhaylmani, subax hadduu dhaqaaqo wuxuu u hergelin tuula, wahaakada habeen iyo maalin inay socdaan. Maxay dheheen? Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, sidan ma rabno ay dheheen, sidan ma rabno, maxaa noo kala fogey safarahan? Waxaan muxuu ahaahay maaragtay barwa adi hadal fahmi karo maya hadalka, waa dad barwaaqada ka badan. Waxay dheheen waxaan rabnaa maya, sidan hanoola kala fogeeyo safarka. Ninka bahgooyaha ku soo toosto maalin iyo laba habeen uu dhex geli karo oo khatarka uu khataro badanna ay jiraan, intaasoo libaaxa iyo intaasoo balaaye la jeeri, saasaan rabnaa ay dheheen. Sidan raganimada annadaa ku dhimani, lama kala kasaay kule iyo geesi, maskiin iyo taajir oo isku mid. Maxay dheheen? Sidan ma rabno. Faqaaluu baacid bayna asfaarina. Ilaahay muxuu yidhi? Wadalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, waa gardarra.
Gardarrada reer Gaaris maanta hayaana ka mid ah. Markuu Ilaahay dowladnimo siiyey, county la siiyey, xoolo la siiyey, sidii guryo loo gadgadanayo maaragtay ha iskugu tooste. Sidan ma rabno ala dhahay, soo maaha? Maxaa sidee la rabo? Waa in la istijaabiyo. Niman maalqabeen bacdi ay dhahaan maaragtay sideedaba waa inaan amarkayga socdo, sida ani aan rabo ha noqoto, uu nin kastaa shufto samaysto, dhulal intaasoo laiska xirto, ciidamo keensato, wixii khayraad anaa la baxa aad tiro, wixii jibsan ah ninkii soo dhowaadana madax jabiya aad tiro. Waxa caqli miya? Dowladdii haatan ay shaqayn waaso us la dhehe dowladda ammaanka ka shaqaysa maxay u qaban waayso? Security-ga ah dadkan maxay u qaban waayeen? Waaba laga awood badiyeyba, soo maha? Awood baa loo sheegay. Waxaasna waa un dadka maalqabeenka iyo dadka madaxdeen baa waxaas saa sameeya, soo ma? Waa un tan nafteeda uu Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeynaya. Wadalamuu anfusahum wuu Rabbi, naftooday dulmiyeen. Wamazaqnaahum kulla mamazaq, waan kala jarjarnay Rabbi subxana watacaala, waa la kala gogooyey. Fajacalnaahum axaadiid, sheekaa ka soo hartay. Had in lagu sheekaystoon waryaa masaasaa rabtiin in magaalada lagu sheekaysto, la dhaho meeshan beri ay magaalo ahayd, caasimadeed, masaasaa ka rabtaan? Ilahay muxuu yidhi? Wamazaqnaahum kulla mamazaq kulla mumazaqin fajacalnaahum axaadiid wamazaqnaahum kulla mumazaq. Sheeka wax lagu sheekaysto ay noqon, beriyaa meeshan degaan ahayd, beri ay saas ahayd, beri ay saas ahayd. Aayadaha Qur-aankaas saa looga sheekeyn yahayo waxaa loo goodinahay kuwa waabay tageen, kuwa maanta joogaan edebdarrada in la ilaaliyo. Edebdarre ka weyn ma jiro dhiig Islaam oo la daadinayo. Dhulaa la isku dilaya lagu leeyahay iyo manaaficdiis oo dhulka soo dadku ma filno. Alam najcal alarda kifaatan axyaan wa amaatan aan ku taallaay. Nin kastaa muu meeshiisa nabad ku deganaado. Laba mid way sooma inay dadka dhulka dowlad u kala qaybiso iyo in si edeb leh oo xushmad leh in dhulka ay ayaga u qaybsadaan. Maxaa u dhacay haddii dowladdan la dhaho nooma qaybinaysid, ay ayagana ay si walaalnimo oo nabada ku qaybsan waayaan, oo ay noqoto ninkii xoog leh oo dhulka ha dhaco waxna ha ku dilo, may soconi? Ilahay agtiisa may ka soconi? Ma soconayso. Wamazaqnaahum kulla mumazaqin aa soo socdo. Wajacalnaahum axaadiid, sheeke sheeke in la noqdo, beriyaa meeshan saas ahaan jirta in la dhaho. Waxaa kaloo aayad kale Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: wakam ahlagnaa min qaryatin badirat maciishataha. Badanaa intaan magaalo aan halaagay intii dadkii deganaayeen ay ku qooqeen noloshooda. Soomaali halaagu maxaa keenaa? Qooqaa keenaa. Badanaa intaan magaalo halaagay markii dadka degnaayeen ay qooqeen. Maxay ku qooqeen? Nolosha Ilaahay siiyey, madaxnimadii iyo hantidii iyo barwaaqadii iyo ammaankii ay ku qooqeen. Badirad maciishatahaa fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim. Wuxuu yidhi Rabbi, og waa guryahood wax degan ma leh, berigaa ugu dambaysay. Fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliil, wax yar mooyeen. Nin socote unuu maro mahayne meesha mar dambe degaan ma noqonin. Oo saasaa magaalada ka rabtaan? Ma saasaa magaalada ka rabtaan in nin socoto mooyeen mar dambe meeshan ay degaan noqonin? War nin kastaaba hadduu qorigiisa qaato oo laisku bilaabo, horta magaalo in la deganay ma umalayn in la deganaani. Maalinta ay dadkan isku basiyaan baashu, haddii si wax isku fasiyaan, galab wax dhaqaaqa ma jiro. Galabti hal nafar oo socdo lama arkayo. Iska daa becshare iyo dukaan furan iyo wixii maaragta. Cara Ilaahay marka ku dhacdo eber la baxo, masaasaa rabtaan? Fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ralle wa kuwa guryahood guryihii keliya tataaganayo Rabbi, gadaashood lama degin ilaa qaliila, nin socoto ku mara mooyeen. Wa kunnaa naxnu alwaarisiina, annagoo Eebbaa dhaxalnay oo iskale dhulka. Dhulka Ilaahay iskale, laguma ciyaari karo. Dhulkan Ilaahay iskale laguma ciyaari karo, waa lagu dhaafin haddii lagu kari waayo maaragta arrintaa la iska ilaaliyo. Ya wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummihaa rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Ilaahay magaalo iskama halaago ilaa diinta ay soo gaarto. War diinta soo may soo gaarin? Ma diin la'aanaa jirt maanta?
Dhiig Islaam oo la daadiya inuu xaaraam yahay oo cadaab iyo caro Ilaahay iyo lacnad ka ratimay ninaan ogeyn miyaa jiraa? Ya wamaa kunaa muhliki lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Yidhi Alle, magaalo iskama halaagno gardarra ilaa dadka deganaa daalimiin ah. Ninna maxay daalimiin ku wada noqdeen? Ninna dhiigga islaamkuu daadinhay, fasaadkuu fulinhay, kuna uu hubaynhay, kuna uu difaachay, kuna raalli uga yahay, kuna uu ka aamusan yahay. Kuna haddii san yeelnaa ree hebel ree hebel isaayaane, san yeelnaa san yeelnaa maa soconi, maad qaylisid oo dhaqaaqdid, ree hebelow fasaadka joojiya, ree hebelow fasaadka joojiya, hana halaagina, doontu waan wada saarannahay, maa tirid waxaas kaama soconayso. Isku mid maatin, halaaguu nii wada asiibe. Meeshana degaankana maxay iska noqoneen meel maarata galaangal kuwaas islaan yahayn markay isbaabiyaan, kan kalena ma degnaanahay, u malayn inaad degnaan. Hal mare baa lagu kala yaacay, hal mare baa lagu kala yaacay magaalada. Mooyna ree hebel iyo ree hebel islaan yahayn ma soconayso warkaas. Marka arrintan si dhab ah loo qaato. Waxaana la hadlahayana waa qur-aanka Ilaahay. Aayad kale sooma ahayn, magaalo badanaa Ilaahay u nicmeeyey oo nicmadii ka gaalowday, nicmadii Ilaahay siiyey. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aamina mudmaina, magaalo iska aamin aheed, xasilooneed, ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaanin, risqiga meel kastaa ka soo gelay. Nairobi uu ka imaanay, intuu ka imaanay, Soomaaliya uu ka imaanay, baadiyaha uu ka imaanay, caanihii, hilibkii, loodii. Ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illahi, nicmadii Ilaahay ay ku kufriyeen. Alxamdulilah bedelka ay dhihi lahaayeen oo islaamnimadii si fiican ay u qaadan lahaayeen ay ku kufriyeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf, markaasaa la dhadhansiiyey lebis gaaja iyo lebis cabse. Meeshii ammaankii cabsada soo fadhiisatay, meeshii nolosha dherigtii risqigana gaajaa soo fadhiisatay. Magaalo saas aan ku samaynay badanaa yidhi Alla subxana wa tacaala, maaragtay oo ugu mahmahay, tusaale ka bixiyey. Marka waxaan khulaasadii maxaa weeye, arrimahan la samaynhayo inna way samaynhaas, inna raalli ay ka tahay, inna way ku fiirsanhaas. Waxaasoo dhan waa dadka aayadaha hadda ay la hadlayaan. Maxaa waajibkee? Waajibkee inta xumaanta samaynya waa in yar. Hadda nimanka qoryaha wataan dadka dilaan dad yar wey, dadka maalgeliyo oo ganacsatadeena waa dad yar, dadka madaxda difaaci nimankaa in la soo qabtona waa dad yar. Inta kale ka badan, inta kale maxay la aamusan? Inta kale maxay ka aamusan? Marka meesha maxaa la leeyahay? Run iyo cadaalad. Meel haddii cadaalad iyo run dhuntona meesha halaageedu u dhow yahay. War haddii halaaga aan ka hor tagno, muhiimadda oga halaagan Ilaahay markuu qur-aankiisa uu hadlahayo, halaagaas adin baa lagu fiirinaya. Intii markaa nicmada uu la dabagedinin aan ka gaarna. In Allaha lam yakun muqayira nicmatan ancamaha calaa qowmin, Ilaahay nicmo uu ummad siiyey kama bedelo. Nicmadan, dowladnimadan, dhaqaalahan, amnigan Ilaahay kaama bedelaya, kaama gombinaya, xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa ayaga iska bedelaan oo daacada Ilaahay ay xumaan iyo fasaad iyo dhiig la daadiyo iyo corruption iyo blaybas ku kacaan, ilaa ayag saa yeelaan Ilaahay maaragtay kama bedelaya nicmadu siiya. Marka Ilaahay nicmadan uuna siiyey ay ugu weyn tahay ammaan, oo qofka inuu maarata nabadgelyo gurigiisa ku socdo, gurigiisa kaga soo toosto, wax loo barbardhigi karo ma jiro. Marka nicmadaas ha la garto, yaana lagu ciyaarin. Dadka ku ciyaarhayaana waa in farta lagu fiiqo oo jac la dhaho, si wada jire looga hortago. Ninkuu dooni ha ahaado, ninkuu dooni ha ahaado, nin gurigaa gubhaayo, ninkuu halaagi rabo, nin maxaa ka fiirsani, maxaa ka fiirsani, wuu ku dil rabaa. Dadka ammaanka ku ciyaaraya waa dadku dil rabo. Marka ninku dilhayo ha ka sugina, jac iska dheh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين.
اللهم أهلك الجبابرة واخضع أدبارهم. اللهم أعداءك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وادر كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم اهد قلوبنا إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام. اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.